Helikobtarkan aad arkaysaa waa T-129 Attack ama Ta-129 Attack. Waa helikobtar heer sare ah oo ay samaysay shirkadda Aerospace ee leeyahay dalkaasi Turkiga. Helikobtarkan Turkiga ayaa ah noocyada ugu wanaagsan ee helikobtarada attack-ga ama weerarka ah. Tayada helikobtarkan ayaa loo qaabeeyey si wanaagsan, iyadoo maalmihii u dambeysayna lagu sameeyey casriyeen iyo horumarin qaybaheeda kala duwan. Waxaa la hormariyey nidaamkeeda aragga ama weerarka habeenkii, iyadoo lagu daray hanaan sare oo recognize xaqiijinayo, islamarkaana aan seegeyn bartilmaameedyada, iyo in si fudud loo maamulo sistamka laga hago kantaalaha, taasoo ay ka liishaami karayso meel fogaan sare ah, islamarkaana aan seegaynin bartilmaameedkii loo cayimay. Waxay dhanka kale u leedahay altitude-ka ama mataqana higher temperature-ada, cimilada oo sare ama cimilada oo xun, inay dhulka joogiisu sarreeyay iyo dhulka buuraleydahay inay labadaba ka howlgasho. Taasina waa nidaamka lagu kordhiyay ee diyaaraddan T-129 Attack ka dhigaysa mid baaxad sare leh. Qiimaha diyaar helikobtarkan ayaa sii kordhiyay, iyadoo ilaa 25 waddan oo ay u badan yihiin waddamada Afrika iyo waddamadan Aasiyada Dhexe oo ay ku jiraan dalkan Maleeshiya, Indonesia iyo waddamo kaleeto oo ay ku jirto dalka Algeria ayaa in dhawaalaba isticmaalayay nidaamkan lagu kordhiyey diyaaradda, oo ah nidaam hagaajinaya islamarkaana si fudud kaga dhigaya inay u howlgasho, qaadana ayadoo buuraha ku gaadmo ka samaynayso inay target-keeda disho. Gantaalahan ayaa gantaale loo casriyeeyey ay qaadi karayso helikobtarkani, taas oo ay ka fogaan sare ka dili karayso. Dhanka kale, waxay leedahay nidaamka GPS-ka ee mataqaanaayay, taas oo u fududeynayo in gantaalka erido islamarkaana lasii hago ilaa iyo uu ka gaarayo bartilmaameedkii, iyadoo ay qaadi karayso qaybaha kala duwan ee roketka. Taasina waa mid kale oo lagu soo kordhiyey diyaaraddan helikobtarkan T-129 Attack, taasoo Turkiga ka dhigayso awooddiisa cirka mid sarreyso, islamarkaana kaga qayb qaadanayso inay la howlgasho ciidamada infantry-ga ee dhulka iyo ciidamada cirka iyo kuwa badda laftigooda. Waxaa ku xidhan aalad aragtida habeenkii u suurtagelinaya in ay bartilmaameedkeeda aysan seereen, islamarkaana ay xaqiijiso goobaha ay ka kacaysana ay tahay goob aad space-kiisu ama xaddigiisu u yaryahay. Waxay awood u leedahay in ay dhammaan waxa hawada soka duulayo dhan ama hawada qaybtan soke duulayo dhan ay yihiin daroonada iyo waxyaabaha iyo diyaaradaha qaarkood inay ka hortagto, islamarkaana hanaan difaac oo hawada ah ayaa lagu xiray, iyadoo gantaalaha qaarkood kaga hortagi karaysa hawada. Dib u sii hagaajintan lagu sameeyey iyo gantaalahan anti-tank-iga ah ee taangiyada dila ayaa ka dhigaya diyaaradda helikobtarkani helikobtar tayadeedu aada u sarreysa.